Sababtay u dagaalameen, sababtay Somaliland uga soo horjeesteen, sababtay Soomaaliya uga mid yihiin, waxaasoo dhan buu explain gareeyey. Wuxuuna uga hadlay sidii muxuu ahaaye ugu habboonayd ee maanta ninka madaxweynaha noo ah uga hadli lahaa. Inkastoo ninkaa taageersana aanan wato oo aan muxaafid ahay, ma garat? Nin aan musharax ahayn haddii uu inaan qadiyadeena taageeray oo dadkeena waxay dagaalka ku galeen, wixii si looga gadanaa, sidii loo dhibaateeyey, sidii muxuu ahaayey ay soomaalinimadu u aaminsanaayeen, sidii ay dadkaas ay u arkeen dad wanaagsan oo ay u soo dhoweeyeen oo ay muxuu ahaayey ay godob ugu galeen oo ilaa yuucadii iyo wixii ay wateen ay geeyeen oo ay muxuu ahaay saasay tahay ay dad cadow u arkeen oo dhulka dhigeen, magaalada dhulka dhigeen, dadkoodina laayeen. Ayuu inaan xaqiijiyey inaan wixii inaan u garwaaqsaday ninkaas, ninka reerkaas wuu la garwaaqsaday. Soo ma garan? Hadday wax garanayaan, soo ma garan?
Okay, macnaha okay. Marka aniga hadalka marka hadalkaaga markaa qiimeeyey, abtiga odayga soo dhageystay, habreertay eegay SSC gaal. Horta anigu horta ma sidaan rabay. Anigu ilaa dhulbahantaan waxba ma qaran karee. Anigu waxaan rabay ninkan inuu dhiiqaysto mega 40 daqiiqa xambaaro yidhaa hooyada iyo isaqa anaa hoose uu yidhahdaan anigu rabay, ma garata, waxba ma qaran kare.
I know. Dee ninkan waa nin siya, ninkan horta waa nin aqoon-yahana.
Laakiin odaygu baashiisa hadalku uu toogoy, laakiin waa siyaasi ninku, inay xataa xisaabtaa ku darsataan. Waxaa sii bare soo dhow soo ururi gara.
Inaadeer ninkan inaad ninka dadka beerku jabiye. Ha ma aan kufiyo, aan kufiyo. Inaadeer horta inaadeer si siyaasiyad ahaan oo maskaxiyad ahaana oo aqoon-yahanimaha ayuu reerkaas qoobadda uga jabiyey.
Mandaqo salaam yaa aad ku salaam.
Ee haddii reerkanu fahmaya inaadeer.
Aad baad mahadsan tahay.
Soo ma garan? Ha marka waa intaas un dee inaadeer.
Waa gartay.
Marka ninkan waxaa lagu ninku hadduusan xildhibaan muxuu ahay uusan madaxweyne u ordaynin. Dee inaadeer uu muxuu ahay independent ahaan u hadlay, uusan qadiyadeena ka soo horjeesan oo qadiyadaasna taageerin. Dee inaadeer waxa lagu haysta deena waa khalad. Horta runaa fiicane. Inaad ilaahay laga cabsanaya se waa soo dhigay.
Waa mahadsan tahay. Sii daa balbaaro baare iyo wiil Ma walaal, billah calayk,
Danjarusha kusalaam ma qaadan karaa hal mar?
Anaa kaa soo horreeyey garad.
waa first come first serve. Sii daa.
Naalayow, waad igu xigtaa baan filayaa. Abti horta waa ku salaamaya Diir Darwishow, adiga iyo madashaada iyo asxaabta nala saaranba dhammaantiinba. Horta ninkan Cabdirasaaq Khaliif profesorku,
Dhammaantiin dadka hoos jooga waan soo wada qaqabanaya dhammaantiin, ogaada. Ninka ay
Profesorku maanta wuu hadlay. Wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta reer SSC Khaatumo. Hadda ka horna waraysi baa laga qaaday ninka la yidhaahaa Cabdirasaaq Khaliif.
Cabdi oo kugu soo noqonaya. Waa gartay.
Cabdirasaaq Khaliif hadda ka hor isagu wuu hadlay, waraysi baa laga qaaday sidan Ataash looga qaado kale. Cabdirasaaq Ataash wuxuu kaga duwanaa siyaasiyiinta kale. Horta runtuu sheegaa ninkan, wax ma qariyo, maaha dadka munaafiqiinta ah maaha. Meesha waxa uu joogay wuu sheegay oo ka hadlay. Hanti inuu ku lahaa, dhaqaalihiisii uu ka tanaasulay, xisbigiisiina uu ka tanaasulay buu sheegay. Khaatumo iyo tolkii iyo maamulkiisii uu soo raacay. Wuu qodobaystay, laakiin qofka bini aadamka markuu 45 daqiiqa hadlayo oo weriye wareysanayo, weliba wariyaha wareysanayana aynu garanaynay uu ahaa dee weriyaha keliya reer SSC Khaatumo ay leeyihiin la yidhaaho Salabana Xaashi. De qofka wuu hafan karaa moogtahay, oo su'aalaha qaar way ka hoos bixi karaan. Anugu hadda tusaale ahaan arrimaha qayb kaga soo horjeedaa jirta oo uu offside galay. Waxaa ka mid ahayd inuu yidhaaho xuduudda rasmiga ahi waa saliinta, halkaa wuu ku ambaday oo dhul baa maqan, xuduuddu way ka ballaaran tahay, Ceerigaabo maqan, ilaa labada gaatama maqan. Horta point taa wuu galay. Ta kale uu galay waxay ahayd wuxuu yidhi waa nin nabadeed. Maaha nin nabadeed, waa dagaal ooge. Ceerigaabo dadkii maatadii lagu laayay isagaa ka dambeeyey, dagaalkii Boqorkeyna isagaa ka dambeeyey, waa intuu xilka hayay bay dhaceen, labadaasaa dhacay iyo kuwo kaloo fara badan. Taana dhiiqu ku galay inuu yaho Ciro waa madaxweyne nabadeed ama waa nin nabadeed. Anigu waxaan u arkayay inuu upside galay. Ta saddexaad ee kale uu galay waxay ahayd iikaadi iikaadi, waa la falanqeynayaa, waa la falanqeynaya wixii waa la falanqeynaya walaale, mudgal xamid.
Garaad, markaa ma intaasunbaa ninka ku haysataa? Wuxuu offside galay, wuxuu saxay ma sheegaysid miyaa markaa?
Ta kale uu galay waxay ahayd wuxuu simay dadkii xaggeenna waxa weeye ka dhintay iyo kuwii xaggooda ka dhintay buu simay.
Sax.
Inagoo og in maatadeena madaafiic isaga 8 bilood lagu duqeynayey, iyaga maatadoodan waxa weeye madaafiic lagu duqeyn, oo wuxuu yidhi labada dhinacba waa la isku dhintay buu yidhi, oo wuu isleekeysiiyey tirada iyo khasaaraha. Inagu u badan oo magaaladeeni iyo dhulkeennii lagu dagaalamayey oo gardarro iyo gardarrana loogu yimi, Taana wuu ku galay saddexdaa point anigu waan
Kana birta ka asalnay oo dad ka leynay oo saraakiishooda laynay oo ciidankoodii laynay oo kumanaan ka dilaynaya beenba.
aan Anigu saddexdaa qodobba
Fiiri, okay,
Diini ayaa la iska kor hadlin dee.
waan ku haystaa.
Ha, maya.
Saddexdaa qodob abtay waan ku haystaa.
Waxaan codsanayaa dadka
Dhimashada iyo doorku way
Hoosta gee ninka
xaafad ninka cashar difaacay.
taas
Diyo qofka muud ka soo baxa waa bayanin hoosta gee.
Ha, maya, okay, maya, maya, ma rabna inaan qolka dadka ku torture gareeyo. Waxaan rabaa qof walba inuu si free u hadlo. Waxaan rabnaa walaale inaad horta is dhegaysataan oo dadka aydan hadalka ka kor hadlin. Teeda kale
Dee waa dad waaweyn dadka hadalka u
arrinta kale jirta, ha, arrinta kale jirta waxa weeye sida ninka Baare uu hadalka u qodobeynayo u qodobeeya. Annaga ma rabna isdhinacyac, ma rabna moogta. Waxaan rabnaa inuu hadalka
Waan idiin soo gabagabay abti, waan soo gabagabeynaya.
Wiilka bari waa
Ninkan anagu isku hay baan nahay marka laga yimaado reesii Khaatumo, dhibaatina laga yimaado oo dalada guud laga yimaado, isku jifi baanu nahay. Annagoo isku jifiya haddana waxaan qirayaa profesoorku iyo siyaasigiina reesii Khaatumo ee Ataash inuu gef waxa weeye meelaha qaar uu galay, qodobo uu galay baa jira.
Oo ku salaamaya awow, awow oo ku salaamaya.
Meela uu saxayna way jiraan, meela uu saxayna way jiraan. Waa siyaasi.
Qabyaalada.
Waa nin siyaasi ah. Marka qofku waxna wuu khaldi karaa, waxna wuu sixi karaa. Iyadoo la caytamin oo lagu gafin oo la odhan waa horgal, inagoo og maanta wuxuu aaminsan yahay iyo meesha uu joogo iyo markii uu noo yimi uu soo tanaasulay ee qadiyadiisa waxa weeyaan uu dadkiisa la mowqif noqday, xisbigiisii ka tanaasulay, weliba isagoo doorasho gelaya oo shanta gobolba waxa weeye looga kaambeyn garaynayo oo xisbigiisu ugu horeeyo, hantidiisii iyo dhaqaalihiisii uu ka tanaasulay oo waxa weeye uu isaga yimi. Inaynu maanta nidhaahno waa siyaasi, waa siyaasiyiintii SSC Khaatumo ka mid yahay, inaynu nidhaahno waa horgal oo inagu aynu aflagaadeyno, yacni shakhsiyan u ijaafino, taama qabo. Laakiin in la dhaliilo oo wuxuu khalday wuxuu saxay la falanqeeyo waan qabaa. De waa qof bini aadana, waa siyaasi, waa la falanqeynaya. Kuwii ka horreeyba waa la falanqeynayey ee deegaanku lahaa. Cabdirasaaq Khaliif la falanqeynayey, madaxweyne Fidhiya la falanqeynayey, madaxweyne ku-xigeenka la falanqeynayey, Xagla Toosiya la falanqeynayey. Maalin walba waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland la falanqeeyaa, wasiirka warfaafinta Puntland baynu buud kula tumanaa. Marka waxba kagama duwanaa siyaasiyiinteena kale ee reer Khaatumo ay leeyihiin. Waa silsilad taagan.
Laakiin qolyihii abtiyaasha waa la xamanaya, waxaa leeyahay waxooda waa la jifiyaaro banaan.
Marka qabiil ayaa lagu difaacin, cidna laga difaacin maayo. Qofku markuu wax khaldo, qadiyadda SSC Khaatumo wax khaldo waa la saxaya, gacanta la qabanaya, inagoo dhan wada qabanaya haddii Alla idmo.
Waa mahadsantaa abtigay. Waxaan rabnaa wiilka bari keena nala jooga, ninka dhalinyarada ha la ogaada. Dhalinyaro dadkiina ay daawanayaan, wiilka bari, wiilka dabka bari ee dabka ugu qoran tahay. Ninkaasi qadiyadii SSC Khaatumo, Daraawiish, taariikhi, waana nin dhalinyaro ah waxtay. Ninka ha la ogaado. Abtigay gala dagaalka iyo Naaleeye baan ka horraysiinayaa. Bal 5 minute ha la dul qaato. Caawa dhan waan joogaya ilaa ooga waa beri waa joogaya. Marka siidaa garaad, siidaa wiilka dabka bari, siidaa haddaad i maqlayso. Mamuud buu ku jira.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Garaad. Niyo ninku si wanaagsan haddaan toos u galo hadalkana, waad mahadsantahay inaad 5 daqiiqana ay dul saartay. Dadkan jacaylka degdega iyo nacaybka degdega ka daaya baan leeyahay. Waxaad ka hadashaa ninku hadalka uu yiri dul istaaga, wixii danta SSC na ka qaata, inta kalena iskaga taga. Qodobo badan buu ka hadlay, aan waqtigii saamaxayn inaan 500 inaan 5 daqiiqo ku dul istaago. Waxyaabuhu ka hadlay waxaa ka mid ah qodobka ugu horeeya Soomaaliya kaga hadlay, intaa waa ka boodayaa. Qodobka kale wuxuu kaga hadlay markaa in Soomaali
Waxaan samaynaynaa Okay, easy.
Dirio Queen Darwish ugu soo bedel, Queen Darwish ugu soo bedel.
Okay, 7 daqiiqaan kaaga dhigay garaad, 7 daqiiqaan kaaga dhigay, 7 daqiiqo.
Hay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Queen Darwish soo qabo, Queen Darwish.
Qodobada uu ka hadlay waxaa ka mid ah Somaliland markay joogtay deegaankan inay ku qabsatay amba waxaa la dhaho ku yagleeshay gobolada waqooyi, isku tashi ay kasoo qaateen go'aan u dhexeeya beesha Isaaq oo keliya, kadibna ay ula yimaadeen beelaha kale. Waxaa kale oo isagu sheegay inaynay iyagu waxba ku darsan ee ahayd hadalku uu daaranaa in ay nabadayn uga qayb galeen, laakiinse go'aankan ah in waqooyi la kala gooyo uu ka yimi go'aan ay soo qaateen beesha dhexe oo iskood, iyagoo aan cidna taa ugala tashan. Taana run buu ka sheegay oo waa shirkii dhacay beesha Isaaq u dhexeeyey 93-dii, oo marka iyagu ay kusoo jaangooyeen inay waqooyi gooyaan, inkastuu duldhigay in talada Soomaaliya aan waxba laga weydiin, oo markii dowladdii Jabuuti lagu soo dhisay iyaga la weydaartay, iyaguna ay cadhadii halka kasii qaadeen, oo markaa dad xamaasadeysani ay afduubteen shirka, oo markaa ay pressure ku saareen inay Isaaq goostaan. Laakiinse taa qodob baa ka horreeya baan leeyahay. Markay SNM xabashida u galeen, dowladda Soomaaliya way ku eedeysay in nimankaasi ay doonayaan dalka inay kala gooyaan. Taana videogii iyo caddayntii waad soo helaysaa.
Ta la isku waafaqsan yahay ee ka faa'iidaysteen waxa weeye kala jabsanaanta oo markaa ku timid deegaanka dadkan oo markaa iyagu markeedii horeba dhowr qaybood u kala jabsanaa, taasoo markaa iyagana fursad halkaa ka siisay. Haddaad eegto daqiiqada 24aad, haddaad dul istaagto wareegisigiisa, sidee loo qaybsaday? Wuxuu yidhi waxaanu ka mid noqonay ambaanu gallay Somaliland oo markaa nidaamkeeda aanu islahayn waad ka mid noqonaysaa. Qodobka waxaan ku beeninayaa amba aan ku sheegaya inayna Somaliland marnaba ka mid noqonayn. Maamulka Somaliland waa maamul beesha Isaaq ay leedahay, ammaanteeda iyo caydeedaba. Marka wax Isaaq leeyahay sidee baa loo wada yeelan karaa? Wax reer leeyahay sidee baa loo yeelan karaa? Marka xataa Allah u naxariistee aqoon-yahan Cali Khaliif markii uu Siilaanyo heshiiska la geliyey, wuxuu shardi ka dhigtay in markaa la dhiso Somaliland la wada leeyahay. Taana ma noqonayso macquul, sababtoo ah waa wax la leeyahay. Maamulka Daraawiishta, dowladda Daraawiishta taariikhdeeda sidoo kale waxay noqonaysaa wax laga mid yahay iyo wax la leeyahay. Marka waa kala mid saasoo kale. Marka SNM-tu ayna nin kalena uga qayb qaadan karin oo noqonaysaa inaad mar walba marti ka noqoto. Haddaad xataa maamulka SNM wax ka sheegtid oo maqaaxiyaad fadhiyay saddex Isaaqa kugu soo boodaya, taasi waxay ku tusinaysaa cidda le maamulka. Marka taasi nin walbaba taariikhdana waxay ka dhigaysaa sheegay tusaale qof walba isku dhahaa maamulka, isdhahaa maamulka SNMta ka qayb gal, waxay tusaale u tahay inuuna ka qayb geli karin oo markaa ay wuxuu ay tahay wax reer leeyahay. Taana waxa weeye waa biyo kaba dhibcaan. Dagaalkii baa yimi, hadalkuu fara badnaa, laakiinse qodobaan kasoo qaadanaya. Nabadii maxay ka muuqataa? Nabadii ma ku muuqataa buu weydiiyey. Nabaddu ma imaanayso inta Somaliland amba Isaaq, beesha Isaaqu ay aaminsan yihiin in dhulkan uu yahay dhul Ingiriis uga tegay ee dhaxal u leeyihiin. Labaduna ma iman karaan in nabad la raadiyo, dhaxalkii Ingiriiskana la doonayo in lagu jaangooyo mustaqbalka gobolada waqooyi. Labadaas ma qaadanayaan. Taana intaas uga tegaya. Nabadii waa calayha inta Isaaqu aaminsan yahay dhulkan inuu yahay dhul Ingiriis ka tegey. Systemka iyo madaxdii iyo cagajabinta iyo xadhigga, wuxuu yidhi nimanka Isaaq waxay ku doodayaan in iyaga ii sheegay dowladdii dhexe ay ii sheegay ay ku samaysay xasuuq, iyagoo markaa isla xasuuqii sameeyey. Taa run buu ka sheegay oo waxa ay sameynayeen waxa weeye cagajugleyn, waxa weeye xadhig. Haddaad nidaamka Somaliland aad eegto, waxa ay ka dhexleen dowladda dhexe waxa weeye nidaamka la dhaho cagajugleynta iyo xadhigga, taasoo ay halhays u bixiyeen la leeyahay qofka liin baa la siinaya. Taasina taasaan uga gudbayaa. Ragga madaxdii kasoo noqday dowladdii oo markaa wax kusoo bartay buu yidhi cashuurta Soomaaliya waa ragga maanta madaxda iyaga u ah, waana dadka ay ka cabanayaan, waa dadka nidaamkii dowladda, nidaamka ay samaysteen waa nidaamka ay marka iyagu ay madaxda ka dhigteen, oo markaa ragga ka qayb galay nidaamkooda waa waxa weeye raggii Soomaaliya wax kusoo bartay. Marka taasina waa la yaab inay ku doodaan maamul baanu ka cararinay.